Cadad ahaan gabdhuhu intay nagaga badiyeen. Waxaa laydinka rabaa bal inaad lix qodob baan aniga meeshan kusoo qoray. Aqliguna waa nagu wada jiraa, alcilmu bayna talaamiid. Insha Allah bal in aan isla fiirino maxaa baabi'inaya jacaylkii laysku guursaday ee akoontka kuugu jiray eed guriga la soo gashay, maxaa ibir ka dhigaya? Ilaa dadku hadduu weli jacayl jiro, moogtahay, rajadoodu way nooshahay, laakiin markuu jacaylku baaba'o un weeyaan waxa markaad ii foolxumaanaysid ee dhibtaadu ii muuqanayso, uu hadalkaagu ii dhibayo, uu ficilkaagu ii dhibi doono, waa markuu jacaylku naaqusmo. Inta weli maxabo iyo kalgacayl ay meesha jirto, waan sii dulqaadan, wax badan baan dulqaadan. Marka waxaan rabaa wiilasha bal saddex nuqdadood ayaa ii sheegi kara, mikrofoonka lala dhex maro, oo baabi'inaya jacaylka, waxyaalo baabi'inaya runtii oo la samaynayo. De waa ficil amba hadal, inaan wax kale maa qofka waxaa xumaynaya soo ma, amba waa ficilkiisa amba waa hadalkiisa. Haye, safka ugu horeeya ha laga qayb qaato.
Macallimiintaa jooga.
Macallimiinta waa joogaan.
Haye, waa idin sugaa.
Haye, waa idin sugaa.
Haye, wiilasha gadaal.
Anigu bilaab.
Yaa ku dhahaa ku darso, why not? Ku darso.
Igu soo celi.
Injineer, waxaa la iska rabaa jacaylkii guriga lagu yimiday amba kolka hore laysku guursaday, waxyaalaha cadowga ku noqon kara amba baabi'in kara, inaad hal amba laba nooga sheegto.
Hal haddaan ku darsado.
Qasab maaha kuwa hadda ku qornay, mid kastay noqon karaa.
Waa sidaas.
Waxyaabaha waa ka hor imaan karaan la isdhihi karo waa wax walba waxaa lagu soo, hadday noqon lahayd hadalkii macaanaa, hadduu noqon lahaa dhaqankii macaanaa, kulli waxaa lagu soo qaatay intii la ishukaansanayay.
Waa lasoo dhameeyey.
Hadhow markii laisku yimaado, hadal macaan, wax macaan haddaad tiraahdo ama saa ku sasabi jirtay marka hore unbaa u sawirmaysa intaanan guriga la imaan. Waa kasaaya ku dhahay. Marka wax walbeeto haddaa hadal macaan tiraahdo, caadi buu leeyahay. Meesha guriga markii la imaado, wax walbeeta hadalka macaan uu macno yeelan lahaa, wuxuu macno leeyahay intaanan laisku imaan. Macnihii uu dilmay baa guriga laisugu imaanaya. Marka qof walbeeto qofkii kaleeto haddana waxaa kaloo dumin kara marka horeeto inta laisla hadlayo, la shukaansanayo, dulqaadka waa la kala qarsadaa. Hadhow guriga markii laisugu yimaado, wax walba banaanka imaanayaan, wixii laisku sheegi jiray afku kasii ahaayeen. Hadhow dhaqan markay imaado, waxaa soo baxaya hadduu dabeecad xun lahaa, hadduu wax kale lahaa. Iyada hadday dabeecad xun lahayd, hadday wax kale lahayd, marka hore waa iscelinaysa, teleefon bay baashahayd. Laakiin hadhow teleefon ma noqonayso, waa lais hortaagan yahay. Waxyaabahaasaa ka hor imaan karaa lasdhihi karaa ani ahaanteyda fikradeyda.
Jazaak Allah khayr. Haye, yaa wax ku darsana wiilasha?
Macallin.
Waa lagu soo dhigay.
Waxyaabaha labada ruux baabi'in karaa jaceylkoodii. Horta walaalka miduu sheego waa ka mid, laakiin waxaa ka mid ah labada qofood markay guriga wada galaan oo maxaa ahayde isla joogaan, waxaa dhacda inta badan waqti inaysan isku helin. Marka waqti badan aysan isla qaadanaynin oo ninkiina shaqadiisa uu ku mashquulay, gabadhuna maxaa ahayde hawshii guriga ay ka badan weysay, waxaa la iskugu yimaada howlaha khaaska mooyaane, inta kale waxaa waaye waa la kala. Marka waqtigaan la isku helin, jaceylku nusqaan buu ku keeni karaa. Laakiin haddii la wada fadhiyo oo mar walba la wada sheekaysto oo waqti laysku helo, waxaan dhihi karaa jaceylku wuu sii jiri karaa, laakiin mashquulka badan baan isleeyahay way ka mid tahay.
Uu dilahaa, ilaa khayr ku siiyo.
Ninkaa kala gacanta.
Haye, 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 haye.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sida wada ognahay, acmaasha cibaadada waxaa loo shardiyaa niyadda, inama acmaalu binniyaat.
Biniyaat, asaas.
Saas darteed axwaalaha kale ee guriga haddaa ugu laabana, waxaan dhihi karaa iyo kalsoonida, wax walbo la isku qabo haddii kalsooni meesha oolin, waxaan dhihi karaa meesha lagu kala tagaa.
Haa, kalsoonidii, haa. Ilaa khayr ku siiyo. Haye, wiilkana soo dhig. Haye, gabdhahan u gudbaynaa marka. Ayaa gabdho laydinka Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Aniga haddaan ra'yigayga baxsado, waxaa keeni kara inuu jacaylka
Maamada ku xiran hadee dhahdo diyaar wiilasha.
Haye, waxaan isdhegeysanayaa jamaca.
Ballanta qofka maaragtay shakhsigan gabadha ballanta laga qaadayo oo leeyahay markaan guursado kadib guriga ayaan ku gadaya mise jaamacadan ka bixinaya, hadhowna markii la isguursado kadib ballantaas laga baxayo.
Waa sun.
Jacaylkan oo keeni kara inuu ku burburo.
Haa, waa run.
Gabdhaha gacmaha taag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacaylka badanaa waxa burburiya beenta oo marka hore laisku soo xerogeliya, marka dambena soo baxda, iyo kalsooni la-aanta badanaa la is aaminin. Siiba raggeena Soomaalida beenta waa u badan yihiin. Waxa hadhowtay naagtaada kugu diraya xaaskaaga waa beenta. Waxaan aad u jeclaan lahaa in runta laysku sheego oo beenta la iska daayo. Taasna diintana waa lagu sheegay. Sidaan ognahay beenta waa xaaraan, laakiin nama anfacayso futurekeena iyo mustaqbalkeena dhow. Beenta mid na anfacaysa maaha, raadna ma lahana, waa la isqabtaa. Hadhow markii la isqabtana jacaylka meeshuu ka dhamaanaya. Marka hore waad qayaantay su'aal la leeyahay.
Sax.
Baarak Allah. Yaa kaloo wax ku daraya gabdhaha? Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Anigu horta waan kasoo jeeda, waxay tiri wiilasha basa beenta sheegaan, laakiin gabdhaha waa ugu daran, ayaguna waa isku midba. Laakiin warun waxaa la yidhahday,
Aamus.
Waxaa la yidhi ragga waxay dhaheen baa la yidhi gabdhaha beenna waan kusoo xerigelinaa, runna waan ku dhaqnaa.
Haye.
Marka anigu waxa waxay hadda sheegtay beentana horta waa xaaraanba. Waxaana fiican kalsooni in la is aamino, in laisu kalsoon yahay oo la is aamino way ficnaan lahayd. Aamin la-aanta waa wax kasta.
Haye, qof kaloo ku darsan?
Bismillah.
Calaykum salaam.
Waxaan dhihi lahaa oo kale anaan ku darsan lahaa hal mid, nimcada oo jacaylka oo markii dadka guriga wada galaan inay ku shukrin waayaan.
Haye.
Wala Ilaahay baa wala in shakartum la aziidanakum.
Haa, waa saas.
Halkaa midaa ku darsan lahaa.
Shukri la'aan, sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hal mid aan ku darsan lahaa taasoo tahay in rag marka hore gabadha ay banaanka joogto aad
Ay muhiimad u wiilasha ay mala socotaan?
Laakiin markay guriga imaato inaan muhiimadaas la siinayn, yani markay banaanka joogto inay aad qaali u ahayd, markay guriga imaato laakiin tixgelin aysan jirin. Taasaa sabab u noqon kartaa isleeyahay.
Soo gudbi.
Haa, haye.
Bismillah. Ani waxaan ku dari lahaa, waxaa leeyahay qofka hadduu been badan yahay xitaa haddaa waanisid adu qofka isagoo si kasta u xun xitaa waa bedeli kartaa. Waxaa dhihi lahaa hadduu lacala wiilka xumaado ama uu been bato ama uu isbedel la imaado markuu guriga imaado, kartidaada isku day inaad bedeshid qofka bini'aadanka ah. Haddaa waanisid, dhinac kasta wax ka tusisid, mar kasta aa wax wanaagsan u sheegtid, ani waxaan isleeyahay wuu isbedelaya. Waa qof damiir leh, bini'aadan leh. Waani aayadaha xadiiska ku dul akhri, then asagaa soo hanuuni doona insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay baa mahad iskale, waa mahadsan.
Gabdhaha inta badan waxay nagu xantaan wiilasha beenay nagu soo xirigeliyaan. Hadda ayagana waxay sameeyaan make up kusoo xirigeli.
Laakiin Cabdiraxmaan, niqaab baa la wada istaago.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta awalan ani ahaanteeda waxa fikir ah qabo waxaa waaye guriga ku burburo waxaa waaye shaydaan.
Shaytaan.
Leanna shaydaan markuu soo fadhiisiyo dadkiisa, ninka ugu weyn oo camaal soo qabto waxaa waaye kan labadooda
Soo kala Sax wey.
Haa.
Soo marka shaydaan unbaa waxaan keenay been ni waxaas u dhisnaanaa gurigaas haddii shaydaan uusan dadaalin. Marka shaydaan siduu ugu dadaalo dadka isqabo uguma dadaalo dadka kale.
Aad u weyn.
Marka pointiga ugu weyn oo imaado in dadka xitaa xumaantooda istuso, beenta imaato, ballanta la all the stuff waxay ku imaanayaan shaydaan shaqadiisu. Dadaalka uu ku bixiyo dadka isqabo kuma bixiyo dadka kale. Marka ani waxaa ahaa gawaano ah dadka markay isqabaan inay duceystaan, baryada Ilaahay, leanna shaydaanaa ku dhex jiro. Marka wax walba waxaa ka weyn shaydaankaasa ku imaadaa kala taga guriga, kama bilowdo meel kale ilaa isaga mooye.
Aad calaykum salaam.
Calaykum Ku darso.
Qodobada guurka waxaa waaye, midda hore waxaa waaye horta gabadha oo aan la shukaansanin ama aan la sheekaysanin oo lagu soo xergeliyo, isfahan la'aan baa meesha ka dhacayo. Marka waalidiinta badan waxay ku badan yihiin gabadha oo Maraykan baa laga imaanaya, waxaa la xariifkan ku dhegay guriga. Marka meeshaas ka imaanaya dhibka. Marka gabar oo lala heshiinin oo laisku xergeliyo waa qoysaska marka dhibka wax ka imaanaya intaas.
Baarak Allah, baarak Allah, maasha Allah. Haye, gabadhaas hal mar u dhiib microphone. Haa, wax yar sug. Haa, haye.
Jacaylku waxaa burburiyo mowqifka marka hore adiga leedahay.
Haye.
Mowqifka leedahay qofkan inaad guursidid ama shahwadaada ku gudato bas hadday tahay, isbuuca u horeysa dhammaanaysaa.
Aad u weyn.
Nin caaqil oo aad u daaweyn waxaan weydiiyey, wuu guursaday, aad u sheekaysan jirnay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, "Iga waran guurka?"
Wuxuu yidhi usbuuca u horeysay nolosha tahay uu yidhi, laakiin hadduu hadafkaadu yahay awlaad iyo usra muslima ayaa asaasid way wuu sii dhismayaa uu yidhi. Mid haddaan ku darsado, jaceylka waxaa dhisa lacagta, waxaana burburisa lacag la'aanta.
Ma anzala Allahu biha min sultaan.
Bismillaah.
السلام عليكم.
Ku dar xabiibti.
بسم الله، السلام عليكم. Dhammaantiin waxaan salaamaya, gaar ahaan aad baan idinka mahadnaqayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan leh. Aniga fikirkeyga ama wuxuu yahay xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Marka anigu waxaan dhihi karaa mas-uuliyad inuu ninkuna garto mas-uuliyadda uu leeyahay, gabadhuna ay garato mas-uuliyaddeeda. Qaybtan ku koobaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waa dhamaadana malaya. Jazaakum Allah khayr. Waxaan haa haye.
Mar hal qisaan rabaa inaan ku daro guurka. Waxaa la yidhi waagii oo saxwa islaamiya ay cusbeed, Soomaaliya ay ku cusbeed, baa waxaa la yidhi wiilashii gabdhihii baa isguursaday. Marka furiinkii baa batay, gaar ahaan gabdhihii wadaadada iyo wiilashii wadaadada ah, furiinkii baa batay. Marka culimmada way isku yimaadeen, waxaa la yidhi hala soo baaro dhibaatada keentay in furiinkii dhallinyaradii isguursaday saxwada ku jiray uu bato. Calaa itixaal wadaad baa yimid shirkii buu soo fadhiistay. Markaas buu wuxuu yidhi wiilkan markuu gabadha guursanayo wuxuu u malaynayaa malaa'ig inay tahay dhan walba ka dhamaystiran, iyadana waxay u malaynaysaa wiilkan uu guursatay inuu yahay wiil dhan walba ka dhamaystiran. Markaas baa qaladaad baa la arkayaa, ninkay malaa'igta u malaynaysaa hadduu wax kale kusoo baxo qalad ay ku aragto, isagana sidoo kale gabadha uu ku arko furiinka imaanaya. Marka dhanka wadaadadana saas buu ku yimaadaa inta badan.
Beentaan ma beentaan. Waana qodob muhiima runtii, qodobkaas waa qodob cajiiba, lianna haddii aad qofka ka dhigatid sawir aad u sarreeya aad ka samaysatid, noqon mayso, marnaba noqon mayso. Qofkan waa bini aadan, moogtahay. Marka runtii waxyaalaha laga dhawaajiyay waa waxyaalo fara badan, laakiin waxaa soo noqnoqotay beenta, soo maaha? Beentu maadaamay soo noqnoqotay, beenta waxaa ka ratima kalsooni xume. Labadaas waxaa la yidhi magaaladan aan joogno, dhulka kale isku mashquulin mayno, magaalada Nairobi aan joogno been iyo kalsooni darri ayaa dadka haysata. Gabdhihiina waxay ku leeyihiin hal wiiloo la aaminay magaalada ma joogo, wiilashiina waxay leeyihiin balitus gabadh lagu kalsoonaan karo. Ma garateen? Marka runtii saasaa la iskugu maqan yahay, laakiin waxba waxbay ka ratimeene. Beentii haddaan iskor taagno inaan wax analyse garaynaa la rabaa. Beentu qof kasta uu ogyahay inay xaaraan tahay, laakiin waa la sheegi, soo ma? Waa la sheegayaa beentii. Maxaa sababay markaa? Qofka waxbaa ku sababa. Afar sababood baa la sheegaa. Afartaas sababood mid horta waxaa la yidhi qofku beentu markay ka dhacdo uu khaldamo, wuxuu ka baqayaa inuu saxo oo wejigiisii uu yidhaahdo been baad sheegtay lagaa wado. Marka muxuu ku sixi? Been kale kusii sixi, been kale kusii sixi, been kale. Siduu u qariyo un beentii hore ayaa silsilad dheeroo been ah ayaa samaysmaysa. Qofna waxaa la yidhi maxay hayday inuu ku badbaado ayuu been u sheegaa marmar, waxbuu ka baqayaa, markaas been ayuu sheegayaa. Qofna waxaa la yidhi beentu sida uu neefsado ayuuba been u sheegaayo, xataa yuktabu cinda Allahi kaadibkii la sheegay weeyaan. Ma garatay? Uu sheegi been ilaa Ilaah agtiisa laga qoro waa beenaale. Marka runtii waxaa la rabaa beenta, waxaa la yidhi dhalinyarta waad is ogtihiin, annagu waa naga waaweynahay, da'diina markaan joognay waan soo dhaafnay. Waxa beenta ku sababaya dadka waxaan anugu malaya hal noqdo markaan kasoo qaato wiilkii gabadhii siday u cajibiso ama gabadhii siday u ogolaato, yaa wuxuu samaynayaa sawirka ay jeceshahay, nuuca wiilasha ay ka jeceshahay ayuu isku samaynayaa. Hadduuna wada haysan sawirkaasoo dhan, hadduu wada hayn intuu hayo ma intii kale uu ku daraya. Ya gabadha waxay jeceshahay wiil maad aragtee caqli badan oo furfuran oo maad aragtay gabdhaha dhegaysta. Gabadha waxay jeceshahay nin wax bartay, nin maad aragtay maskiidka ku xiran, hadda iyadoo maskiidka ku xiran tahay nin.